Xaflad lagu taageerayay musharax xildhibaan Dr. Aadan Cumar Abuukar ayaa lagu qabtay magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ka qayb galay xafladaas bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Baraawe sida odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, kuwaas oo ku baaqay in codkooda ay siiyaan Dr. Aadan Cumar Abuukar oo u taagan mid ka mid ah kuraasta beesha Tuni.
Maanta waxaan leeyahay musharax ma ah ninkan, xildhibaan waay. Xildhibaanadiis war ma ku jirto. Xildhibaan soo dhawow aan leenahay, soo dhawow, waa kuwa soo dhaweynaynaa. Meeshaan hadal weyn ma furna, soo dhaweyskaada ku jirnaa. Wax war ee had meesha noo furan ma jiraan. Taariikhdaada cid looga sheekeynayo ma jirto. Baraawo soodhaheeda wax allaal waxay aad qabatay, hay'adihii, nidaamkii, ceelishii, nidaamkaada waa waxa la og yahay waay.
Nakusalamu mbele kanga musharah Dr. Adan Omar Abukar chinomambira igema karkantiyo mikono yitu wazi, kalki zitu wazi. Hindiwan ama musharah chinokutarajira ka mujitu ni yao kufanyiriza na insha Allahu wa taala chinokulombera kuwawe kuguleisata katika musharah ya Hindiwan ya federal. Nasi chito katika garabuyo madama ni wazere lero mutu wamini nawe ni mutu yitu wamini, lakini chinakutarajia kuwawe shikira muyiwo ayi chintu yawe taktaju jisawe sani daktari kufanyiriza watu dawa chinakusuna na muyo kuwawe nafanyiriza dawa insha Allah.
Salaan kadib, xafladdan quruxda badan waxaa la isugu yimid inaan ku taageerno Doctor Aadan Cumar Abuukar oo ah musharax xildhibaan federaal ah, inaan ku taageerno. Waa nin waxqabad ah, waa nin halyey ah, waa nin deegaanka horumarin kara. Annaga hadda xilligaan aan howl leenahay, hoosheennu ah waa inaan taageernaa qofka deegaanka wax uu qaban karaa. Laakiin haddaan cod aan siino qof aan deegaanka waxba u qaban karin, hadhown inaan dhahno ma aha hebel waxba qaban maayo, inaan hadhow dhahno ma aha. Codkeenna hadduu mudan yahay inaan siino qofka waxa qaban karaa. Aan siino codkeenna sida doctoorka oo kale.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baraawe Faadumo Gaabo Cusmaan ayaa ka dalbatay bulshada Baraawe iyo cid kasta oo khusaysa in codkooda ay siiyaan musharax xildhibaan Dr. Aadan Cumar Abuukar.
Cudurkii hore maanta gashay inaan naga daaweysaan rabnaa insha Allah. Bulshadana waa bulshadaadii, wax deegaanka degan waa mas-uulaad u noqon doonta haddii Ilaahay kuu alfo aad ku guulaysato. Waxaan leeyahay midnimada ku dadaal, cadaaladda ku dadaal, sinaanta ku dadaal insha Allahu tacaala. Yaa lagu madabta koora cidiisoo lahadla ciddi kale waa buri waa raadayno si dadkii hore.
Gudoomiyihii hore ee degmada Baraawe ahna isku duwaha gobolka Shabeellaha Hoose Aadan Cumar Madoobe ayaa ku dheeraaday taariikhda Dr. Aadan Cumar Abuukar iyo waxyaabihii uu soo qabtay dadka deegaanka.
Aan faahfaahan ka bixiya Aadan Abuukar, aniga asaga hal meel aan ku dhalanay, deegaan ahaana hal meel ugu dhalanay. Taariikhdiisana in badan aan aqaanaa. Garse Mursal Oolindheer dhulkaan iyo ilaa iyo Deema Dehiilaan xoole isula raaci jirnay. Nin taariikhdiisa aad u garanaa waana yuu yahay iyo xaggee ka yimid iyo nin dhahaa maahi. Burburkii ilaa iyo asaga ka tagay American waa wada soconnay oo asaga mashaariicyada horumarineed deegaankan ka waday Baraawe. Qalalaasaa jirtay iyo dhibaatooyin badan markaas deegaamada ka jirtay. Hataa mar waxaa jirtay asagoo mashaariic deegaankan ka fuliha ilaa iyo Kismaayo uu ku taga ayaa jirtay. Doctor Aadan Cumar Aabow Jeelaan oo naqaana annaga Abuukar, sababtoo ah awowga ma la karaaya layidhi, Abuukaraa loo bedelay, laakiin Aadan Cumar Aabow Jeelle taariikhdiisa iyo waxgalkiisa, haddii waxgal dad lagu dooranaa, Aadan Cumar Aabow Jeelaa lagu dooranaa.
Gudoomiyaha magaalada Baraawe ahna duqa magaalada Cumar Sheekh Cabdi ayaa sheegay in keliya Dr. Aadan uusan ku ekeen waxqabadkiisa deegaanada hoos yimaada Baraawe, balse uu gaarsiiyey dhammaan deegaanada kale ee dalka.
Maanta waa maalin aad iyo aad u wanaagsan oo farxad leh ee runtii madashaan ama maanaa madashaan maanta maanaanu ku casuumanahay runtii oonu kusoo dhaweyneyno musharaxa xildhibaan federaal Doctor Aadan Cumar Abuukar oo ah nin oo maanaa halyey ah oo la yaqaano deegaanadan Koonfur Galbeed ilaa iyo Jubbooyinka laga yaqaano. Waa runtii waa nin samafale ah.
Oo annaga aan ognahay runtii oo wax badan oo deegaanadan dhibaatooyinka badan oo mana haliyey mana oo wax kasoo qabtay. Runtii abaarihii magaaladan iyo tuulooyinkeeda ka dhaceen oo wax badan oo maalkiisa uu ku bixiyey juhdi badan asagoo dibadda joogo mana dalka dibaddiisa joogo. Runtii waxaan leenahay musharax soo dhawaaw Doctor Aadan, waxaa tahay nin oo maanaa maanta maanaa xilkan u qalmi karo.
Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.